Waxaanu la joognaa Axmed Dhagaf. Axmed Dhagaf waxaanu ku kulannay dooxada Kalabayr ayaanu ku kulannay. Axmed waa hal abuure oo maansooyinka noocyada kala duwan ayuu markaasi soo bandhigay, waa u tiriyaa.
Haa, waa jiraan maansooyinka iyo haddii Ilaahay ku run yahay heesahaba, laakiin adduunka waxba step step bay leeyihiin. Qofku markuu fanka soo gelayo heer buu ka bilaabaa ilaa heerka u sarreeya. Marka aniga maxaa tonay, markii koowaad waxaan kasoo bilaabay hal abuurnimada meelaha hoose, sida in heesaha la bedelo. Heesaha, hees uu fanaan soo qaaday, laxankaa sarsanay waa bedeleysaa.
Adaa laxan leeda ku qaadanaya?
May, fanaanka hadda lacalla heesta ah, maxaa tonay, hees uu qaaday Axmed Aarshe uu leeyahay "Cashaqu Danguud Maaha", heestaasoo kale baa waxaa loo bedelayaa ereyadii baa la bedelayaa, waxaa saarsanaysaa ereyo kale.
Adigu waa leedahay?
Haa, laakiin heesta laxanka qaabkeedii baa raacaysaa, sidaasoo kale.
Saasoo kale aad kusoo gasho.
Haa.
Haye, marka goormaad marka hadda waagaas xilligaasaa joogtay, laakiin xilligan qaab nooceeya marka ma adiga ma kuwii baa bedeshaa mise kuwa cusub baa la timi?
May, haddana waxaan sii wadaa heese waan jiraa ee tiriyey, laakiin waxaan kaloo sameeyaa fanaaniinta qaaraamiga sida Sheemira Dacar oo kale, ilaa naxariiste, fanaaniintaas oo kale heesooda soo cusboonaysiiya.
Soo cusboonaysiiya. Adigu heesaad leedahay oo ma jirta?
Haa.
Maxaa ka mid ah heesaha?
Heestii Masayr.
Masayr.
Haa.
Masayr maxay ku tahay marka?
Qof aan la sheekaysan jiray baa haddii Ilaahay ku ron yahay saa wada halanay bay masaydhay, hoogaa waxay dareentay gada iyo in meesha laiskaga dimi yimi. Marka anna waxaan Haa.
qolo kale meesha soo gashay. Saasa ka wada.
Marka anna waxaa yidhi waxaasi ma jiraan, haddii Ilaahay ku ron yahay heesta erayadeedii baan ku fahansiinay. Marka waxaas waxaa ma jira, heesta iyada ku timaaday, heestaas ku timaaday.
Marka hees baad u qaaday, gabar baa wada sheekaysan jirteen, gabadhii baa xoogaa masayr ka dareentay, dabeedna hees baa u qaaday, saas ma?
Haa.
Aad ku dareensiinaysa cid kale jirin.
Haa.
Waa mahadsanta. Marka heestaas maxay ka bilaabanaysa?
Ado dumaru shidaano qabashiilad weyniyo kabashabaqiya waaweyn sheeda kaman arag durba sowma shuxino qalbigayga madishidin anaa sow kuma aan baran. Dabadeedna sheekada shumuskiyo shukaansigu luqyadu ma ay shilmin, alla luqyadu ma ay shilmin. Waxay hawshu socoto bisha aanu jeedaba showshalay imaad oran shan kalaad la hadashaa shanna waad la tumaataa, shaki waa balaaye shaydaanku kuma helin igada dhalishiyo mashquulka taleefonka iyo shakiga beenta. Heestaas kamisoon baa rabay inaan ka dhigo. Heestaas saas ku dhahaysaa, laxanka iyo ereyada aniga ayaa iska leh. Heesaha beddelka waxaa ka mid ah hees nin dhalinyarayo xaafadda ka tirsan intay habeen askar xidha. Askarta waa taqaanaa, horta iid bay ahayd. Iidda markii laga soo wareegay, iid waa taqaanaa, dhalinyarada timaha way habeysaayo, way hagaajisaayo, far iyo waxay ku riixdaa. Marka waxay sameeyeen iiddii markii berya ka soo wareegtay baa askari kusoo kala wareegtay, wixii baa la xirxiray. Marka intii la qabtay baa isagana timaha laga soo xiray, waxaa laga dhigay baaba. Marka wuxuu yidhaahday, bal hees niyow qaciga sii qisadeeda ka hadlaysa sida lay galay. Marka waxaa yidhi: ilbax baan intaan u qatay fodii qarnigana jartay, qofkii magacayga yershaa bilkhayr baan ugu jawaabay. Anigoo maraya iftiin kalarka miyay iqabteen, markaan dhinacayga fiirshay booliskii miyuuba noqday, nabixiyo naga badbadi. Anuu saldhiga dhex jooga way miyuu maqas meel ka qaatay inuu timahay jarayo, haada boqorow oga ibixiyo iga badbadi. Yarkii fooda ii jaraayay, yarkii diqa igu rixay, yarkii madaxay haleeyay, habaar baan ugu ducayay.
Markuu ka bogto dhameeyey, way hadduu lacag iga qaatay inuu boolis i helayo, haada boqorow ogay bixiyo iga badbadi. Haddaan tiimaha la baxo, haddaan geesaska ka xiro, haddaan diiq yara ku turto, haddaan ra'iis laba lug dhigo, way aniga booliisku hay ka haysto. Heestaa. Marka hees kale waxaa jidha Axmed Aarshe uu qaaday haddaa kuu sheegay, uu leeyahay "Caashaqu dangood maaha". Heestaas waxaa ay ka hadlaysaa qisada dadka qayila iyo qaadka dhibaatada iyo wuxuu leeyahay. Marka waxay leedahay: Niicqaada soo qaado, meherad reero soo fariiso, ha dhammaada nilkahaago, mid kaloo dhaandhaana dhinacaaga ha fariisto. Reerahow marqaankaygu, reerahow, reerahow marqaankaygu, buqina uma baahna, haddaad doontiin ha qadaynin, cashadiina hayni dhaafto. Qadka iyo sigaarkiisu kuma duxin afkayge, kuma duxin afkayge. Idara, idara, idara qarami aan caawa ku marqaamo, reerhiina ku ilaawo, waan kula marqaamindhe, waxban kaaga sheekayndhe, riyadeenu waa beendhe, heestaa inoo daara Khadra Daahir weeyaandhe.